Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta telefoonada casriga ee Telesomna waxay gudaha Hargeysa kusoo gunaanadeen carwo ay ugu talagaleen in dib dhaqaale ugu celiyaan dadyowga inta badan ku xidhan adeega ay bixiyaan. Wariyeena Khadar Kaafi Muuse Cali ayaa warbixinta warkaa inoogu diyaariyey istuudiyaha magaalada Hargeysa.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo afmeerayo soo bandhigitaanka dhanka internet casriya oo markii ugu horreysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ay ka hirgeliso geyiga Soomaalida, oo muddo 3 cishaba da'furkiisu si taxana uga soconayay magaalada Hargeysa, ayaa lagu soo gebagabeeyey isla Hargeysa. Adeegan oo loogu magac daray 4G++, waxaana gunaanadka munaasabadani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda Telesom, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin xilal kala gedisan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhakhaatiir iyo dadweyne kaloo tiro badan. Cabdiwahaab Maax waa madaxa horumarinta iyo isku xidhka bulshada ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa soo bandhigitaanka carwadani iyo wixii ay ka faa'iideen muddadii ay socotay.
Faraskaa heensaysane Faarax sheegay. Hortaydana waxaa soo fadhiya macaamiishii ka soo qayb gashay mashruuca Tijaabi Nasiibkaaga, specially inta isa soo dhibtay ee ku tala gashay inay maanta xaadiraan dhacdadan, goobjoog ka noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halkan soo jeedin ka soo jeediyo, oggolaanshahana idinka qaato, kadibna aynu sidaa iskula waafaqno. Waxaan soo jeedinayaa baabuurka harkaa yaalla aynu ugu talagalnay maanta in lagu guulaystaa inuu ku guulaysto qof ka mida dadka goobtaa jooga. Mayla qabtaan? Mar labaad waxaan idin weydiinayaa, maygula qanacsan tihiin baabuurkaa inuu ku guulaysto qof goobta jooga oo maanta o dhan fadhiyay? Waa yahay, maasha Allah. Waxaynu samayn doonaa markaynu baabuurka gaadhno, qofka ugu horreeya nambarkiisu soo baxay ee goobta jooga ayuunbaa baabuurkaa heli doona. Qof
Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta, Dhaktarad Edna Aadan Ismaaciil oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa ammaanay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Oo dhallinyaro rag iyo dumarba u badan baa halkan fadhida. Qof waliba dee messagekiisi waxaan filayaa inuu soo dirtay, mid waliba inuu filayo inuu ku guulaysto, laakiin calafka Allah haya inbaase ku guulaysan doonta haddii Ilaahay qadaro. Waxaanaynu u hambalyaynaynaa inta Ilaahaydankii ku guulaysata hawshaa runtii ballaadhan. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, oo ah wasaaraddii ay shirkadda Telesom iyo shirkadaheenna kaleba ee isgaadhsiintuba ay line ministryga ay u ahaayeen, waxaan leeyahay hambalyo. Munaasabadda ku saabsan carwadaasina maanta laga bilaabo waa inoo xidhan tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hooyo Xamse, inaan kuugu soo qabto nambarkaagii oo aad ku hesho. Ilaahay khayr baan kugu ducaynayaa, inaad khayr kala kulantaan kugu ducaynayaa. Sharikada Telesom aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay hadiyaddan adiga iyo intii kale caawa halkaa hadiyadaha lagu guddoonsiinayay, hadday noqoto mobile, hadday noqoto MiFi, hadday noqoto shawlada, hadday noqoto laptop iyo haddii ay noqoto.
Munaasabaduna kumay koobnayn oo keliya soo afmeeridda adeegan 4G++, waxaana muddadii carwadani socotay berber socday adeeg loogu magac daray Tijaabi Nasiibkaaga, waxaana goobta munaasabadu ka socotay lasoo dhigay gaadhi casriya. Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.